Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqaabid. Alqaabid macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayay Qur'aanka ku soo arooreen magacaas? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iideynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal jecel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 52aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay labo magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, Alqariib iyo Almujiib. Haddaa rabtid inaa ogaatay macnahooda, u noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Runtii aaday u qiimo badanta, bidaat dadka dhibaatada haysato rabtay markaas inay duceystaan, ku noqda magacaas, khayr Allah idiin siiya. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa, insha Allah tacaala, magac kale oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Alqaabid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun." Falqaabid waxaa waaye huwa alqabd. Macnihiis haddaan qaabid waa qabd waaye, qabasho waaye. Allah wax qabto hadduu rabo inuu addoomankiisa qabto, hadduu rabo inuu Ilahay ku qabto, wuu ku qabanaa, dhulkuu kula goyna, waana kuu dhammaatay. Alqaabid macnihiis qabda laga soo qaatay, altadyiiq, inuu Ilaahay kugu ciriiriy waaye. Caks waxay noqonaysaa albaasid. Albaasid xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doona, insha Allah taala, oppositekeeda waaye. Alqaabid macnihiis waxaa waaye alqabd waaye. Faallaahu Ilaahay yaqbidu, wuu kugu ciriirin karaayo, wuu ku qaban karaa, wayabsutu, Ilaahayna wuu kuu furi karaa, wuu ku waasicin karaa markuu rabo. Marna wuu kugu ciriirin karaa, marna wuu kugu qaban karaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin asxaaba u timid, waxay: "Yaa Rasuul Allah, xoolaha dadka way qaaliyeynayeen, noo qor sicir qor oo inaan intaan laga badin karin." Yaa Rasuul Allah, waxay dhaheen, hala sicr, sicirkii kor uu kacay ee fasacir lana, sicir noo samey oo aan laga badin karin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq." Albaasit alraasiq, alqaabid, albaasit, alraasiq waa magacyo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay waaye. Watatajallaa cadamat Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cadamadiisa waxay ku soo baxaysaa tafaruduhu tacaala bilqabd, siduu asigu u qabto qof u qaban kara malahan. Maanta axad sheegan kara anaa waxaan qaban kara ma jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaqbidu Allahu alard, Ilaahay dhulkuu qabana, wayatwi asamaa, cirkana wuu laalaabaa. Dhulkan Ilaahay wuu qabana, cirkan wuu laalaabaa. Nacam, Ilaahaa noo sheegay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu." Waalardu jamiican, dhulkan dhan aa u jeedid, qabdatuhu yowma alqiyaama, waasamaawaat matwiyaatun biyamiinih, cirkiina midigtiisu ku laalaabaa. Matwiyaatun biyamiinih, subxaanah, xumaan axadkaasaa ka nasahan, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alqaabid waa qaabid lilarsaaq, risqiga Allah kaa qabanayo oo aan ku siinaynin. Maanta dhan waa soo xamaali, waa soo shaqaysana. Qofaa shaqa bilaawa, milyoneer oo noqday, 10 sanaa meel ka shaqaynaysa, riyaal riyaal ma kursaaraysa. Ilaahay xikmadiisu kugu sameynaya. Naceebuu ku nacban yahay ma ahan, laakiin xikma uu asiga ugu talagalay waayo inaadan xadgudbin. Waxaa laga yaaba hadduu Ilahay xoolo ku siila berri inaa gaal noqon lahayd, laanna rasuulkeena noo sheegay, wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala dadka addoomanka qaarkooda wuu siiyaa.
Hadduusan siin way gaaloobayeen. Dadka qaarkoodana wuu ka qabtaa, hadduusan ka qabanin way gaaloobi lahaan, way caasiya noqon lahayn. Jeceeluu Ilaahi uu jecelayo marka qofkaana siina, qofkaana aga qabana, ilaan asigaa abuuray, asigaa yaqaano. Ibni aadamka dabeecadiisa Ilaah abuuray, asigaa yaqaano. Ilaahi subxaana risqiga keliya ma qabtay, qaabid al arwaax, arwaaxdan asigaa qabta. Qof taagan bam dhulkuu ku dhacay, maxaa dhacay? Naftiyaa baxday, ruuxiyaa laga qabto, laga qaatay. Aaway ninkii taagnaa weynaa meesha taagnaa oo dagaalamaya, qaylinaya? Aaway? All of a sudden hal mar dhulka bam ku dhacay. Arwaaxda asaa qabto, arsaaqdan asigaa qabto. Qaabid alquluub, Ilahi subxaana wa tacaala quluubtan asigaa qabto. Qofku maanta waa faraxsan yahay, berri waa murugeysan yahay. Maanta waa xanaagsan yahay, berri waa faraxsan yahay. Maanta qof fiican waaye, berri waa daal waaye. Ilaah naga badbaadiye. Shalay wuu lunsanaa, maanta wuu hanuunsan yahay. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu rabo inuu Ilaahay hanuuniyo, sadrigiisa wuxuu ku sharxaa islaamkuu jeclaysiinaa. Waman yurid an yudilahu, qofkuu rabo inuu Ilaahay dhumiyana, yajcal sadrahu, sadrigiisa ama qalbigiisa wuxuu ka dhigaa dayiqan, dayiqan, ciriiri. Yaqbid, yaqbid, Ilahay qalbigiisa wuu qabanaa. Xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa, qof neefta ku dhegeyso kol qof markastuu kor aado, markastay neefta ku yaraanaysa waaye, markastay neefta ku yaraanaysa. Huwa Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu yihi: huwa qaabidun, huwa baasitun, huwa khaafidun, huwa raaficun bilcadli waalixsaani. Ilaahay waa qaabid, Allaha wax qabdiya waaye, hadduu rabo suu rabo u qabdinaa. Huwa baasitun, Allaha dadka u waasiciya waaye, siduu rabo u waasicina, qofkuu rabo u waasicina. Huwa khaafidun, waa Allaha dadka dulleeyo, hoos u dhigo. Shalay qof meeshaan joogay, maanta dhulka hoostiisa ku jiraa. Khaafid, waa la dejiyey, darajadiisa hoos loo dhigay. Wax walbuu Ilaahay samaynayan wuxuu yihi huwa raaficun. Shalay ninaan dullaysanaa koraa loo qaaday berri. Askari xuna wax kala ogeyn uu ahaay, madaxweynuu noqday. Faqiiroo xamaali u ahaay, ninka adduunka ugu qanisan uu noqday. Jaahiluu ahaa, qofka ugu caalimsan uu noqday. Soo ma jiraan? Ninka Facebook iska leh 10 sano ka hor yaa yaqaanay? Maantani sanadkada lasoo dhaafay 9.5 bilyan ayaa faa'iidadiisa ahayd. Qiimihiisa maa, faa'iidadiisa 9.5 bilyan ay ahayd. Waa hal quarter, sanadka qayb ka mid ah waay. Afar mar markii loo qeybay hal qayb ka mid ah ayay faa'iidadiisa ahayd. Yaa yaqaanay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor yaa yaqaanay? Qofna. Maantana waa kaase. Huwa raaficun. Ilaahay jeceyl ma u qaadi? May. Adina ceeb muu meeshan kugu jiray? Maya. Bicadlihi waaye, bilcadli waalixsaani. Ilahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Berri waxaan ka sheekeynaynaa Albaasit insha Allah taala, Talaada soo socotaan dhehe. Ilaa Talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid ood ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.